Ka warantaa diyaaradda soo degtay airport, intay airport ka duushay iyadoo aan towerkeeda la socon, khasab lagu dejiyey. Xataa accident hadduu ka dhaco, mas-uuliyadda ay qaadi lahaayeen iyo dhibka ka imaan lahaa. Runtii arrintaasi waa xadgudub. Number one, diyaaradda ay dadkii saarnaa khatar la geliyey. Number two, aviationkii Soomaaliya hawadeedii dib loo gesay. Number three, duulaan lagu soo qaaday hawadii maaragtay airportskii Puntland.
Wasaaradda duulista hawada ee Puntland ayaa ku eedeysay maamulka hawada Soomaaliya inuu khatar geliyey diyaarad Talaadadii hawada laga celiyey xilli ay u socotay Garacad. Wasiirka duulista hawada ee Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor, ayaa BBC da u sheegay in arrintaasi ay ugu shakisan yihiin inay ka dambeyso siyaasad, waxaana uu sheegay inay u dacwoon doonaan xafiiska duulimaadyada caalamiga ee u qaabilsan ee Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyo ICAO. Wasiirka ayaa iigu waramay khadka telefoonka.
Waxaan ku eedeynaynaa nidaamka aviationka nidaam ka baxsan bay waxay ula dhaqmeen diyaarad Puntland gudaheeda u kala duulaysay iyo diyaaraddaas oo take off ka qaadatay airportka Garowe, iyadoo directionkeedu yahay Garacad. Diyaaraddaasi oo maaragtay mas-uuliyad dowladda ah iyo dad maalgashadayaal ay saaraayeen. Diyaaraddaasi markii ay tower ka kacday, 10 daqiiqa kadib waxaanu ku war helnay diyaaraddii oo degaysa. Diyaaraddaa lagalama hadal towerka Garowe iyo aviationka Puntland iyo towerka Muqdisho midna. Waxaa la sameeyey wax aan weligeed airlineska iyo nidaamka aviation ka dhicin, in pilotka lagu waco telefon personal ah, la yidhaahdo haddaadan Garowe ku noqon waxaa lagaala noqonayaa shartigii duulimaadka ee Soomaaliya. Kabacdina uu pilotku soo noqday. Haddii xataa ay samaynayaan inay diyaarad celiyaan, waxay ahayd inay towerka Xamar faraan oo ay towerka Xamar la soo hadlo towerka Garowe oo nidaamka duulista loo maro. Sideedabana airportiska Puntland iyo aviationka Puntland waxaa maamusha wasaaraddan anigu madaxda ka ahay, waana airporto ammaan ah, service fiican ka jiro. Arrintaasna ay ka wabaanu dacwo uga gudbin doonaa.
Arrintan shalay iyo maanta mid ma dhicin oo maalmo ayaa ka soo wareegay. Marka maxay tahay waxa hadda aad uga dacwooneysaan?
Runtii waan la hadlay wasiirka subaxnimeed markii arrintaan ogaaday, telefonka igama jawaabin. Waan la xidhiiray walaalkay maaliyaha duulista hawada oo igama jawaabin isagoo online ah. Waa codad baan u duubay. Waxay iyagu ku sababeeyeen oo wasiirka galabnimadan wada hadalay wuxuu iga uudaartay inuusan ka warhayn oo telefonkana uu shirada ku jiray darteed uusan arag oo uusan ka warhayn diyaaradda in la celiyey. Laakiin markii uu weydiiyey Axmed Macalin oo isaga hoos yimaada, uu yidhi maaragtay arrimo technical iyo waxbay u dhacday. Aviation waxaa lagu shaqeeyaa international law Chicago, waa wax international. In flight airport ka duulay oo state gudihiisa laysku dayo in laga celiyo waa arrin horta khatar ku ah oo burcad haweed noqonaya.
Marka maxay tahay sababta ay dowladdu u celisay diyaaraddaasi u socotay Garacad?
Wasiirka waxaa la ii sheegay xalay isaga oo maaragtay Clubhouseka soo galay inuu sheegay waxaa loo celiyey airportka ay tegaysaa wax ka jireen. Airportka annagaa mas-uulka ah, annagaa maamula, wax ka jirayna ma jiraan. Annaga markaan la hadalnay galabtiina wuxuu noo sheegay inuusan waxna ka ogeyn celinna diyaaradda. Marka ee uusan lahayn inuu qaadaa runtii aad bay nasiib darro u tahay arrintaas. Maareeyaha aviationka Soomaaliya baa eedeeda aan ku eedayna, inkastoo isagu isdaafiyey oo yii maaragtay arrintaas xafiiska madaxweynaha ay gashan tahay.
Wasiir, waxaad sheegtay inaad rabtaan in wasaaradda duulista Soomaaliya aad uga dacwootaan xafiiska duulimaadyada caalamiga ah u qaabilsan Qaramada Midoobay ee ICAO. Marka ma waxaad diidan tihiin in wasaaradda ay maamusho hawada dalka?
Walaal, wasaaraddu dalka mas-uul bay ka tahay, mana diidayno mas-uuliyadda waddanka loo hayo. Annaga waddanka qayb baan ka nahay. Waxaad ka warantaa diyaaradda soo degtay airport, intay airport ka duushay iyadoo aan towerkeeda la socon, khasab lagu dejiyey. Xataa accident hadduu ka dhaco, mas-uuliyadda ay qaadi lahaayeen iyo dhibka ka imaan lahaa. Runtii arrintaasi waa xadgudub. Number one, diyaaradda ay dadkii saarnaa khatar la geliyey. Number two, aviationkii Soomaaliya hawadeedii dib loo gesay. Number three, duulaan lagu soo qaaday hawadii maaragtay airportskii Puntland. Runtiina wixii kale waa la siyaasadayn karaa, laakiin aviationku wax la siyaasadayn karo ma aha.
Maamulka Garacad oo isla maalinta diyaaradda la celiyey hadlay waxa uu beeniyey inay jirtay diyaarad garoonkooda laga celiyey. Marka soo halkaa kala hadal kama muuqda?
Walaale, maamulka Garacad diyaaradda yiri hawada waa laga celiyey, waa runtii dee lagama celo. Garacad diyaaradda ma tegin. Diyaaradda airportkii ka kacday in isla markay take-offka qaadatay baa lagu amray inay ku noqoto. Marka Garacadda kama warhayso, waa runtii. Garacad diyaaradda lagama celo, Garacad diyaaradda ma tegin. Xataa aviationka iyagu waa ku naxay, reportka way qoreen, wuu yaalaa. Xataa way ku naxeen diyaaraddii kacday oo soo laabatay oo aan wargelin. Waxay u qaatay diyaaraday kacdo soo laabato in wax ula Oo ay diyaaraddaa ku yimaadeen. Marka waa inay emergency dalbataa in la caawiyo, si iyadaan dalban inay diyaaraddii soo degto, waayo pilotka arrintaasi tas bay ku noqotay runtii in loogu hanjabo in la yidhahdo shatiga baa lagaa qaadaya.
Markay diyaaradda ka kacaysay garoonka, maxay siday oo shakiga intaa la ekeenay?
De iyagu hadda shaki may sheegin omayr diyaaradda waa ka shakitaan, laakiin waxay sheegeen airportka wax ka jireen, airportkana wax kama jirin.
Wasiir Omar waxa uu ku doodayaa in haddii diyaaradda ay wax soo gaari lahaayeen ay taa dhibaato ku noqon lahayd maamulka hawada Soomaaliya. Soo walaacaasi idinma muuqdo?
Airportska annaga walaal mas-uulka ah, Omar ma maamulo. Omar hawadu ku maamulaa baan filayaa, hawa ahaan ka maamulaa airportka Muqdisho keliya aan filayaa. Inuu airportka hadduu maamulo dhaqaaluu keeni lahaa. Shan jeer baan anigu ku casuumay Puntland inuu yimaado oo kharashka iyo matagelinta iyo intaba si aan u wada fadhiisano dhaqaalaha Soomaaliya, hawada Soomaaliya kasoo gala iyo tababarada iyo resourceka. Marna ma imaan. Marka aad baan uga xumahay wasiirka, saaxiib bana waa nahay, waana kulli ixtiraam, aad waa mas-uul Soomaaliyeed, waan ixtiraamaya, laakiin inuu saa yidhaahdaa waa mas-uuliyaddiisay dhaawac ku tahay.
Wasiirka duulista hawada ee Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor, ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Dhanka kale, iskuday aan ku raadinay maamulka hawada Soomaaliya ayaa noo suurageli waayey.